Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Relative pronouns waa xidhiidhyaha magacuyaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay. Cashirka naga caawa relative pronouns waa xidhiidhyaha magacuyaalka.
Relative pronouns subtopic waxaa noo ah mowduuc yare.
Use of adeegsiga ama isticmaalka which, sida loo isticmaalo. Which is used for, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa animals, xayawaano, and for inanimate things, waxyaabaha aan noolayaasha ahayn ama manoolaha. Inanimate means waa non-living, manoole exactly, waa lifeless. Waxaa la yidhaahdaa inanimate things, sheyada manoolayaasha ah. The time, waqtiga, which is lost, kaasoo lumay, is lost forever, waa siduu u lumay, waa xigmad. The time which is lost is lost forever. Waqti lumay waa siduu u lumay abidkii, kuma soo laabanayo. The dog, eyga, which kaasoo I bought yesterday, aan soo gatay shalay, is an Alstia way. Which can also xitaa refer to, waxaa loo tixraacaa, a clause, jumlad gaaban. He ran 10 miles in an hour, which is credible. Waxa uu ku cararay 10 maylood hal saac gudihiisa, taasoo la rumaysan karo ama caqligal ah. Which refers to, waxay tix raacaysaa, the entire clause, jumladda gaabanoo idil. He ran 10 miles in an hour. Waxa uu orday 10 maylood hal saac gudihiisa. Use, adeegsiga ama isticmaalka, of that aan ku eegno idan halkan. Use of that, isticmaalka that. That can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for persons, shakhsiyaadka, and things, iyo sheyada, both, labadaba. That can be used for persons and things both, labadaba waa loo isticmaali karaa. It's often used, badanaa waxaa la adeegsadaa, instead of, bedelka ama meesha, who, whom, which, but never, laakiin marna looma isticmaalo, in place of whose. Whose bedelkeeda ama booskeeda looma isticmaali karo. Example is tusaalooyin. That is the man, kaasi waa ninka, that has won, kaasoo ku guulaystay, the race. Ama that is the man who won, kaasoo ku guulaystay, the race, tartanka. The thief, tuuga, that the police were looking for has been caught. Tuuga ay raadinayeen booliiska waa la qabtay. The thief, tuuga, that kaasoo the police, booliiska, were looking for has been caught, waa la qabtay. The thief whom the police were looking for na waa la dhihi karaa, has been caught, waa la qabtay. The pen, qalinka, that I bought yesterday, aan soo gatay shalay, is not working properly, si habboon ama si fiican uma shaqaynayo. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.